Madaxweyne Muuse Biixi oo Muuse, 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 Muuse Biixi, Muuse, Muuse, Muuse Biixi, Muuse, Saacad Muuse, Muuse Biixi, Muuse. Waar maxaanu idin nidhi? Waqtigaas ka lumininaa nidhi. Dee waa idiin sheegnay. Aa waa caynkaa. Dee madaxweynaha, dee waxaa iska daaya Habar Awal iyo Habar Yunus iyo Habar Jeclo, walaalo weeye. Arye, war madaxweynaha taageera dhawayahow, waxaan ciyaarta iska daaye. Ya Muuse, Muuse Biixi, Muuse, Habar Yunus difaacnay oo difaacnay oo difaacnay. Dee intaa ka badan ma difaaci karraa Habar Yunus. Habar Yunus dadka doca ka raacdo, shacabka doca ka raacdaa ku yidhi. Waxba ka xumaan mayaan Habar Yunus, insha Allahu. Dee next term yani Habar Yunus baa iska leh. Dee waxba maahane. Dee soo dhawe, ila soo dhaweeya madaxweynaha. Dee yaa ila soo dhaweeya madaxweynaha Muuse, Muuse Biixi, Muuse, Muuse, Muuse Biixi, Muuse, Muuse Biixi, Muuse, Sacad Muuse, Muuse Biixi, Muuse, Sacad Muuse, Muuse Biixi, Muuse. Aryaare, horta madaxweynaha ila soo dhaweeya nimanyow, maxaad la xanaaqsantihiin? Waar soo dhaweeya Muuse. Muuse maxay ka yaqaanaan? Maba yaqaanaan Muuse. Mujaahidkan Ilaahay maba yaqaanaanba. Waar waa nin daacada Soomaali dhaba weeye. Waadna arki doontaan Xamar suu nadiifiyey Muqdisho. Muuse nadiifinaya Muqdisho bataayo qor aniga. Yes, Musabi wuxuu kursiga markuu ka fadhiisto Muqdisho nabad baa ka dhacaysa. Taayo qora, meel meel ku qorta reer koonfurow. Nin cayaara maaha Muuse. Walla fil Soomaali Farmaajo wuu imaanayaa. Haa, waa caynkaa. Waar horta bal wax kale dacaayadda inoogu kaadiyo madaxweynaha. Bal horta ila soo dhaweeyo, si sharaf leh ila soo dhaweeya madaxweynaha, si sharaf leh horta ila soo dhaweeya. Isaaq rag rag dhalay weeye. Mana waxaan baajuunta iyo qadadweynta iyo reer koonfurka, Daarood iyo dirtooda iyo raxweyntooda iyo hawiyahooda iyo jareerkooda iyo jileecooda kale maa. Isaaq, Isaaq niman weeye, waa rag. Dee ninkii Cirra ah wixii kharash ka galayna waa loo celinayaa doorashada. Dee xaal baana u dheerinta ah. Dee ha, waa caynka ah. Wixii kharash ka galay waa loo celinaya Cirro. Haye, dee waa caynka ah. Xaalna waa u dheeryahay intaas. Dee waa caynka ah. Haye, dee waa caynka ah. Maxaad kula haysaan? Dee waa caynka. Wixii kharash ka galay baa loo celinaya Cirro iyo xaal marin. Dee maxaa kale? Dee waa caynka ah. Dee Isaaq rag rag dhalay weeye, dalkoodana gubi maayaan, waana hogaamiyeyaal, waana yaqaanaan sida wax loo toosiyo oo wax loo saxo. Dee Cirro waa lala sharay. Dee maxaa kale? Dee khalaas, dee caleemasaarkii baa dhiman iyo inuu shacabka garaaco oo dhaho dalkayga waa jeclahay iyo shacabkayga iyo ummaddayda Somaliland waa jeclahay, inuu dhaweeyo, dhaho thank you Musabixi ii noolow, horumar gaar. Dee waa caynka. Isaaq waa rag weeye, mana aha waxaan koonfurtoo kale ma aha. Dee waa caynka. Isaaq ha nooladaan leenaha, cadowgiisuna ha jabo. Waa caynka. Dee cadowga Isaaq ha jabo. Habrahoo dhan waa isku meel, kulligood waa duriyadda Sheekh Isxaaq. Dee liskama horkeeni kara, dee mana yeelayno. Dee maxaa kale? Duriyada Sheekh Isxaaq waa uliya diirkeed. Riwaayaddan saddex habrood ay dhigayeen dee waa riwaayad, riwaayad bay drama movie waa dhammaatay. Marka kabalaadarkii iyo maaragtay atarishadii haddii la kudmi kulligood daaqaddaa laga tuuray. Atoorihii Muuse Biixi ahaa ayaa ku guulaystay. Sheekadii waa soo dhawaatay. Marka atoorihii keliya ka nool, wixii kaloo dhan waa dhinteen. Kabalaadarkii iyo atarishadii iyo wixii jacaylkan iyo riwaayadda noo dhigayay dee waa wada dhinteen. Atoorihii keliya nool hadda haddii la gudmaayo, Muuse Biixi. Muuse, Muuse Biixi, Muuse, Muuse Biixi, Sacad Muuse, Muuse Biixi, Sacad Muuse, Muuse, Muuse Biixi, Muuse. Waar madaxweynaha soo dhaweeyay. Dee waa caynka. Iminkaa baan Hargeysa tegayaa. Dee iminkaan Hargeysa ka tegaya. Dee waxaan ka qayb qaadanaya caleemasaarka Muuse Biixi. Dee iminkaan tegaya Hargeyso. Dee waa caynka. Iminkaan u socdaaba. Gabar yaroo Sacad Muuse ana waaba laysiinayaaba. Dee waa caynka. Ama Ciise Muuse ah. Dee waa caynka. Alright, akhyaarta sharafta lahay, Aad baan ugu faraxsannahay ciyaartii oo soo dhammaatay, riwaayaddii ay saddex habrood noo dhigeen oo soo dhammaatay, kuna dhammaatay guul, isjacayl, walaalnimo. Beesha Isaaq guul, horumar, isjacayl, cadowgiinu ha jabo. Dad lagu dayda ayaa tihiin, hoos ha u noqonina dhaqankii reer koonfurka iyo baajuunta, iska ilaaliya. Dhib male, kii soo baxaaba midkood waa midka kale, dhib male, waa duriyadda Sheekh Isxaaq hal uliya dirkeed weeye. Marka intaas baa bishaaro ah. Duriyadduna hoos hoos bay heshiisay, waa la iswaafaqay. Waxaa nacnacda qurbahay ka jirtaa, wax dhibaato ah kama jirto Somaliland. Waa israaceen saddexdii habrood, riwaayaddiina waa dhigeen, wayna ku guulaysteen riwaayadda si fiican inay u dhigaan, localka iyo international world inay qanciyaan oo risibeel u dhigaan riwaayaddaas, waa ku guulaysteen. Dee wixii yar yar oo madmadow ahna dee waa is afgarteen dee. Yaa waa caynkaa, dee waa caynkaa. Muusena waa loogu duceeyey, dee ugu duceeya Muuse, Isaaqba waa ugu duceeyey. Maxaad ku diidantiin idinku? Waa nimanku xin badan aad xaasisana horta. Waar ugu duceeya Muuse oo isha ka daaye. Waar madaxweynahu adiguna qur'aan akhriso, bal falaq iyo berbinaas akhriso. Waar Muuse Biixiyow iyo Isaaqow, waar nimankan Daarooda ee ceejiya iyo rusha iyo oo sixirka idinku haya, waar nimankaasaa isku kindiraya, iska qabta niman yahow. Haddaad muslimiintii ninkaan golaha guurtidane dee ama muslim hadduu yahayna magac ka bedela oo gaalkan aad ku haysaa naga daaya ilmadaryaalow. Waxay gaal hebel gaal aad ku haysaa, war waxa ceeb wey, naga daaya niman yahow. Waraa culimmadii Somaliland, waraa culimmadii Isaaq, waar ka bedela. Nabiyullaahi Moxamed waa ka bedeli jiray. Waxay Salebaan gaal aad tirahdeen golaha guurtidu noo xukuma gaal. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Intaasi waa intaas. Haddaan ka warranna arrintii Qalbi Dhagax, xaqiiqdii ayaa la soo bandhigay, xaqiiqdii oo ah in nabad sugidda iyo amniga qaranka Soomaaliya iyo qabiilooyin Soomaaliyeed ay ka baayac mushtareen Qalbi Dhagax. Waxaad marar badan iga maqasheen amniga qaranka Soomaaliya, ciidamada sirdoonka Soomaaliya, ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, nabad sugidda Soomaaliya. Waar may maqlaysaan? In ay gacanta ugu jiraan dowlado shisheeye. Ciidamada militariga Soomaaliya gacan uguma jiraan Soomaaliya. Haddaad maqashaan qaybta 21aad, qaybta 26aad, qaybta heblaayo, Farmaajo iyo wasaaraddiisa gaashaandhigga ma hoos yimaadaan. 21aad Amxaara maamulata. Ciidamada haddeertaanna waxay ku tababaranaysaa Galinsoor bay ku jiraan intii ugu dambaysay. Qaybtan Baydhabana Amxaara haysata, qaybta Beledweynena Amxaara haysata, qaybta Kismaayona Amxaara iyo Kenyaati baa haysata. Wax dawlad ah ma ahan, ciidamo xoog dalna ma jiraan. Nabad sugidda warkeeda daa. Imaaraadku qaar bay tababartay militariga Soomaaliya. RRU-dan Hargeysa joogta waxaa tababartay Imaaraad iyo Amerikaan iyo balaayaa tababaratay. BS ta joogta Puntland cidda tababaratay waa taqaanaan, xoog dal maaha. Ciidamada meesha Qow la yidhahda jooga ee Boosaaso korkeeda degan, shirkadda DP the World baa iskale, waad ogtihiin, diyaaraday leeyihiin. Saaran Soor iyo baddii haysta. Shariif Sakiin waxa uu keensay Baledogle iyo waad la socotaan oo shirkadaha kan Saaran Soor iyo waxa la dhammaaqaan oo maafiyada caloosha shaqaystayaalka macdanta gurta. Hornimayo dalkan waa la haystaa, ciidamo xorana ma jiraan. Waxaan hadda ka hor idiin sheegay nabad sugidda oo loo diido ciidamadii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, waa loo diiday. Militariga Soomaaliya ciidamadii hore ee militariga waddaniyiinta loo diido oo Balcad ah, waa la diiday. Walaalayaal, dalkan waa la haystaa. Waxaan in kala hadlay xeebaha Soomaaliya in Itoobiya iyo Imaaraad ay boobayaan. Dekadda Berbera ugu horrayso lacag badan lagu bixiyaa deertaan doorashada hadda ka dhacday Somaliland.
Isaaqna waa isfahmay oo wax kastoo dhacay iyo wax kastoo khaldan bay indhahay ka qarsadeen, oo dee waxaa la yidhi Muusow dee Allah gorob galo. Isaaq nabaduu jecel yahay, ku noqon mayna taas hadda. Koore koonfuroo kale maaha. Waa ninkan odagaa daayalay, war danteennaan garanno Isaaqow. War aduguna waa lagu xaal marinayaa, waa loogu duceeyey inta ninka ciraa intaas. Madaxweynaha Soomaaliya su'aalaha soo baxay waxay tahay, nabad sugiddaadu ayaa lagu eedeeyey inay ku cayaareen muwaadiniintii Soomaaliyeed sida Qalbi Dhagax oo kale. Ma ka war haysa, jaala madaxweyne? Hadda ma ka war haysaa waxa ay qabtaan? Ma ka war haysaa muwaadiniin fara badan oo Soomaaliyeed xabsiyada dalka Soomaaliya inay ka buuxaan? Jaala madaxweyne, ma ka war haysaa magaalada Muqdisho xabsiyadu inay buuxaan? Jaala madaxweyne, ma ka war haysaa Kismaayo inay buuxaan? Ma ka war haysaa, jaala madaxweyne, Baydhabo inay buuxdo? Ma ka war haysaa Garawe, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, Caabudwaaq, Balambal, Gedo? Maxaaradu waxay gowracdo, waxay dishay inay ka dhigtay moogta, jaala madaxweyne, Itoobiyaanka iyo ciidamada AMISOM, ciidamada nabad sugidduna ay yihiin ka daran yihiin gaalada, ka daran yihiin oo gaalo oo kale ay yihiin moogta, oo shacabka godad dhaadheer lagu rido. Waxa keliya oon kaa codsanayna waxaa weeye, hadaad madaxweyne xalaala tahay weeye, golahan wasiirada kala cayri, golahan wasiirada kala cayri. Ilaahay baa ilaahay, anugu Khayre kalsooni kuma qabo. Ilaahay baa run jecel, Rabbi baa jecel. Khayre kalsooni kuma qabo, kalsooni kuma qabo. Xurmaan u hayaa inuu yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, calankii Soomaaliyana uu huwan yahay, laakiin kalsooni kuma qabo Khayre, kuma qabo. Wallaahi baana ku qabin oo bilaahi baana ku qabin oo tallaahi baana ku qabin. Lidaalik waxaan codsanayaa ragga jaajuusiinta oo golaha wasiirada uu keensaday hala sifeey, hala cayriyo, hala kala cayriyo golaha wasiirada. Golahan wasiirada hala kala cayriyo oo sharaftii qaranka Soomaaliya ku ciyaaray. Anugu intaasaan leeyahay: madaxweynaha macaayin, ra'iisul wasaaraha macaayin, golahan wasiirada hala kala cayriyo, inta fiicanna ha laga soo reebto, sida wasiirka maaliyadda iyo intii xalaal ha laga soo reebo, inta kale ha la cayriyo. Golaha cusubna ha lagu soo daro gabadhii Faadumo Qaasin oo weliba golaha wasiirada cusubna waxaan leenahay golaha wasiiradani ha lagu soo daro inantii Faadumo Qaasin. Intaasaan leeyahay. Waxaa intaa inoo dheer, waan soo dhowaynaynaa madaxweynaha sidii baarlamaanku ay u hadleen maantay oo la leeyahay muwaadiniinta ha la ilaaliyo, laakiin maxay uga doodi waayeen badaha Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya inuu xor yahay, dowladda Soomaaliya inay xor tahay? Dowladda Sacuudiga waad u jeeddaan Soomaaliya, Lubnaan waa gubeen, Suuriya waa gubeen, Khaliijka iyo Imaaraadka, Ciraaq waa gubeen, Tuunis waa gubeen, Libiya waa gubeen, Falastiin waa gateen, Yeman waa gubeen, Soomaaliya waa gubeen. Maxaa idiin haray marka? Maxaad sugaysaan? Ma cadowgiinna Khaliijkaad ka sugaysaan nabad iyo naxariis Soomaaliyey? Waa maya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, go'aan cad ka gaar xeebaha Soomaaliya, difaaca qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya usbuuca soo socda, next week, wuxuu u socdaa dalka Imaaraadka. Dalka Imaaraadka ayuu u socdaa, runtuuna u soo sheegayaa, runta ayuu u soo sheegayaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Waaryaa ninkay soo wacya iga jooji, yaana ku baloogina, iga jooji. Madaxweynuhu runtuu u soo sheegayaa Imaaraadka. Dalkan annagaa maamulna, annagaa leh, annagaa xukunna.
Xeebaha annagana inoo badbaadiyo. Madaxweynuhu mawqifkiisaan arki doonaa inuu waddan yahay xalaala iyo inuu yahay kaabalaadar iigu rid iigu rid inuu yahay. Next week baa lakala ogaan doonaa. Meel ku qorta, Soomaaliyey. Ama waa geesi Waddani xalaala ama waa kaabalaadar, labadaa middood buu noqonayaa. Waana u sheegay waagii hore Imaaraadka aadayey, ama wuu hadlin ama jeebkaa loo soo buuxin. Waxaa weeyaan madaxweynuhu ha kala saaro saaxiibtinimada iyo qarannimada iyo xornimada dalka Soomaaliya. Soomaaliya Etoobiya male, IGADna male, AMISOMna ma leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waa kaabalaadar, kaabalaadar weeye. Heshiisyada uu saxiixayna baarlamaanka la horkeeno, wax ka jira ma jiraan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wax allaala iyo khiyaanada waxa horta hor shidaal iyo oil hadduu saxiixay ka kac weeye, waxba kama jiraan. Khayaano qaran buu ku jiraa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wixii la sheegayey baa run ah inuu ninkaanu doonayo shidaalka Soomaaliya inuu gato, khayaanu ku jiraa. Marka waxaan idin leeyahay, marka dalka hala difaaco. Next week, Soomaaliyay, Farmaajo iyo Imaaraadka ila soo dhoweeya. Bal ninkaas mawqifka fiican ee uu qaato iyo nacnacda uu noola soo noqdo, middaasaan sugaynaa. Madaxweynaha xalaala hadduu yahayna dalkaan anaa iskale buu dhihin, anaa madaxweynihiisa ah, Carabay dulmiga iga daa, walaalayaalow. Haddii kale Carab waa ka baxna, wax kale nooma yaallaan. Carab waa ka baxna, xiriirka la jaro, qaac la siiyo, hal mar lagu dhufto. Cutting ties with the Arab nations. Maxaana u dhacay haddaan xiriirka u jarno? Waxbana uma dhacayaan. Xiriirka aan u jarna Carab. Carab baana gubtay, na qixisay, na dulmisay, dalkanagii maamul goboleed noo keentay federaal, badahanagii boobaysa, xoolahanagii boobaysa, gabdhahanagii boobaysa, beeyadanagii boobaysa, khayraadkanaga iyo gaaskanagii doonaysa inay saxiixato, shirkado noo keensatay oo wallaahi bilaahi tallaahi 90% waxaa la adduunka, 10% Soomaali baa leh. Haye, qabiilkee raalli ku ah marka deegaankiisa in 90% Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo Yuhuud iyo Banu Israa'iil iyo Carab ay qaataan petroolkiina? Waxaan leeyahay beelaha Mareexaan iyo Dhulbahanta, Isaaq ku dayda oo deegaanadiina nabadaysta. Waxaadna ku dayataan beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli yaan dhihine Gudubiirsay. Waa Gadabuursi dagaalkii labaad iyo adduunka laga adkaada. Dee tacliim bay u jeesteen Gadabiirsay, tacliim bay u jeesteen, qalin iyo buug bay u jeesteen, sida Jabaanka oo kale. Tacliim bay u jeesteen, jaamacado rag bay soo saareen, maskax dhisan bay soo saareen. Tuuladooda iyo degaankooda, adeer gacaliya, waxay Soomaaliya o dhan baa cilmi u doonataa. Tacliin qalin bay qaateen Warsangeli ee Gudabiirsay, deegaankoodina nabad bay ka dhisteen. Isaaqna gacan bay salaam bay u taageen. Waar Dhulbahantow, waar qalinka iyo buugga qaata. Jaadkaan iyo lacagtaan laaluushka oo dhinac walbaad ka cunaysaanna iska daaye. Yuhuuddaad ka cunaysaan, Isaaq baad ka cunaysaan, Majeerteen baad ka cunaysaan, Amxaaraad ka cunaysaan, federaal baad ka cunaysaan. Waar meel aad u socotaan lama yaqaano Dhulbahantow. Hal meel raaca, hal wajina yeesha. Annagu inku wararnaya sharaftii Daraawish aad ku caanbaxdeenne soo celiya. Anugu intaasaan idin ka badan idin ma dhahayo. Mareexaan gobolka Gedo waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn, waa lagu cayaara. Wax xuquuqay dawlad ku haystaan iyo maamul goboleed midna ma jiro. Nimankan Mareexaan oo Dhabad iyo Balabal iyo Caabudaq joogana wax xuquuq ay dawlad dhexe iyo federaal iyo maamul goboleed ku haystaana ma leh. Maamul goboleedkana Sacad iyo Saleebaan baa ku shaqaysta oo Soomaaliya o dhan baa ka warhaysa. Baraxle iyo Cadaado weeye maamul goboleedka Gobol Mudug ama Galnus. Maamul iyo ciidan iyo waxtar iyo isbitaallo iyo gargaar iyo waxay ka helaan ma leh. Dhinacaana Axmed Madoobe iyo shanta tuuga ee Ogaadeenka baa la cunta oo Amxaarada ah. Wax Jubbaland la yidhahdana ma jirta meeshaan. Gobolka Gedana waxba kuma haysto.
Leeyahay marka Mareexaano, dee Soomaali waa idin barato. War Mareexaan macaynkaan bay leeyihin Soomaalidii. Isaaq baale war macaynkaana Mareexaan. Hawiyii baa dafar isgelinaya xunqaaca ah. Ilaahay kursigaan idinku soo celin maayo mar dambe, waa idin barato Soomaali. Weli waxaa la bartay nimanka reer diini baa la bartay. Anoo reer Kooshina, anoo reer Dalala, hawhe adeer Hawiyahay xukumo intuu nin reer diini oo reer Dalala ama ree haddii laa kudmaayo Kooshin ay xukumi lahaa. Wallaahi bilaahi Xasan Sheekh Maxamuud ay xukumo.